Qaliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragtay u duruufeysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood 1 sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Titoor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Kooy qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto, laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu sameynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey, in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dhammaan maaragtay ummaddii maaragtay ka soo shaqaysay arrimahan ayaan uga mahad celinaynaa. Aadna waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xuseen Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay ummadda aad maanta badbaadisay. Waxaan ku idhaahday ummad markii la badbaadiyo waxaa imaanaysa inay bulshadu hormarto. Caafimaadku waa udub dhaxaadka bulshada waaye. Hadduusan qofkaan caafimaad qabin, bulshada waxba uma tari karo, waxba ma baran kariyo, maxay ahayd toole, waxba ma noqon karo. Laakiin markii qofku caafimaad qabo, bulshada ayuu wax u qabanayaa, ummadduu dhex gelayaa. Waxaad ka fikirtay ummaddii gobolka Banaadir iyo tii gobolladaba in maanta cunugaasi caafimaadka qaba oo bulshada berri ka mid noqdo oo iskuul aado, hooyadu ay farxdo, aabbuhu uu farxo. Haddana ma aha dad maaragtay danyar waaye, dad danyar waaye, dad ma aha oo maanta awoodo inay iska bixiyaan ma aha. Waa waxay la noolaayeen xanuunkan 10 sano. Haddii aad cunug aad dhashay maanta aad awooddo inaad xanuunka hal habeen aad uga qaadi karto, Ilaaha xanuunka qaado. Haddii aad awooddo inaad dhakhtar heli kara inaa maaragtay halkaas habeen waad uga qaadi lahayd. 10 years inuu cunugaada xanuun la noolaado runtii wax xanuun badan waaye, laakiin waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaynaa Muungaab inuu maaragtay arrintaani aad uu maaragtay focuska u saaray. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee la socda qayb kasta waa general doctor waaye, wuu la socdaa caafimaad walba, bulsho walba halka ay maaragtay shaladaan.
Waxaan tagnay xabsiga oo aan aniga aan u tegay shaqo kale. Waxaa la ii sheegaya inuu daawooyin gaarsiiyey gobolka Banaadir uu hogaaminayo agaasimaha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa u mahad celinaynaa agaasimaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan iyo maanta bulshada qalliinka ka faa'iidaysanayso 11kaas carruurta ah oo guddoomiyuhu siiyey tabarucaadda. Waxaan u rajaynaynaa ayagoo caafimaad qaba inaan dib ugu soo noqonno oo aan dib u aragno ayagoo maaragtay bulshadii la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.